Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa ku soo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Bare Aar iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ku wajahan gobolka Gedo, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib gacantiisa loogu soo celinayo gobolkaas. Heshiis hoose oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo khilaafka Geda oo ugu dambeyntii xal baara loo helay, xog ayaan kaga helnaa iyo warbixin waxaad ku daawan doontaa warkeena daawade. Sidoo kale waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa sidee ayaa lagu xaliyey fada Mareexaan oo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si aad ah u dhaliilaya, iyo Xamse Cabdi Barre Aar oo arrintii uu ka filaya Axmed Madoobe ka xaliyey. Waa tee arrintaas? Xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa daawade. Feejignow haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, cabsi aad u xoogan ayaa ka jirto iyo baqdin ku aadan in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo weeraro ka imaan kara Al-Shabaab. Xog ayaan kaga helnaa, warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaa. Halkaanse waa Libaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyey subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada, si asxaab wanaagsan odigoo kale ah aan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan guda gelin faahfaahinta qodobadii aad maqasheen, bal qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto islamarkaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan ku bilowne daawade, waxaa gobolka Gedo durbo gaaraya ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Cabdi Barre Aar iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray in labadan shaqsi ay galfadhi u noqdaan kulan lagu heshiisiinayo jufada Mareexaan ee ku sugan Geda, kuwaas oo mar horeba qaadacay habmaamulka iyo hogaaminta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee Jubbaland, iyagoo ku sheegay in ogaadeen keliya labada jubbe ay ku egyihiin Mareexaan, iyaguna ay goosanayaan gobolkeeda Geda. Arrintii uu ka filayay Axmed Madoobe durba uu dhaqaajiyey Xamse Bare Aar, taasoo ay ahayd in uu gacanta u soo geliyo gobolka Gedo. Xamse ma uusan naqan nin siyaasadda ku cayilay, amba aan idhaahdee nin ku caasiyey kabiirkiisa siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, taasoo ku aadan in siyaasadda uu kusoo biirsiiyey Axmed Madoobe, uguna abaal dhigay inuu gacanta usoo geliyo gobolka Gedo, taas oo tan iyo markii dib loo doortay 2019 farihiisu ka faramaroojiyey, shakina uu ka geliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Xamse Cabdi Barre Aar iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaana gobolka Gedo u gaaraya si halkaas ay ugu soo dhaweeyaan hogaamiyaha aan keligii maamulaba Jubbaland, xilkan aan ka degin ilaa uu ka dhintay mooyaane, waa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, taas oo la micnaahi in Axmed uu daneynayo in gobolkan mar kale gacantiisa uu soo galo iyo maamulkeeda. Waxayna labadan shaqsiba gorofeen iyo goolfadhi u noqdeen kulan lagu heshiisiinayo jufada Mareexaan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taas oo isku haystaan habmaamulka liitay Axmed ee gobolka Gedo, iyagoo ku dhawaaqay in ay intooda kale ay ka go-aan Jubbaland, sheegay inayn maamul kale oo gooni ah oo Gedaland la dhaho ay dhisanayaan.
Balse xaaladda markan waxaa soo kala dhex gashay dowladdan cusub ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Xasan se waa saaxiibo kale oo isku dhow, wallow siyaasaddu aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah, waxayna leedahay dan joogto ah, taas oo kuusii muujin karto halka ay maanta gasha midida kaga baxsan tahay iyo sida seeflaboodka u yahay Xamse Cabdi Barre, kaas oo durba u baxay arrintii ku taagneed saaxiibkii siyaasadda, macalinkiisa siyaasadda waa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, mana liban sheegan, taas oo durba kuusii muujin karta habdhaqanka wanaagsan ee Xamse marka loo fiiriyo kaalintii iyo sidoo kale garab istaagii loo fidiyey inuusan ku khasaarin. Waxayna kuusii muujin kartaa in Xamse uu yahay shakhsi libin aan sheegan, kaalin iyo abaalna lagu sheegan karo marka habkan wanaagsan uu wanaajinayo. Si kasta ha ahaatee, Axmed Madoobe durba wuxuu ka amba uu ku gambanayaa dhiigga cusub ee Xamse iyo wakhtiga ugu habboon inay tahay waqti xadirkan oo gacantiisa la soo gelin kara gobolka Gedo. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiya daawaday subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawadee, sidoo kale asxaabtaada gaarsii, mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale se haddii aan eegno markan sida ay muujinayaan xogo sirdoon ah ay heshay Libaaxyada Geeska, hogaamiyaasha Al-Shabaab oo kulamo isdaba joog ah lahaatan iyo markii ay curtay kacdoonka ka dhanka ahaa ee isku raacay in kooxdu ay weeraro arxan-darro ahi ay ka fuliso Muqdisho, kuwaas oo lala beegsanayo xarumo muhiima. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay qorsheen weeraro xooggan ay ku qaadaan xarunta madaxtooyada, kaas oo la sheegay inay u diyaariyeen lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka ku baxayso weeraradaasi ay ku qorsheeyeen inay fuliyaan in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxdan xiriirin leh Al-Qaacida. Ujeedada weerarkan oo ahi in lagu qaarijiyo madaxda ugu sareysa dalka oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud amba ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa warbixinta sirdoonka ah ee aan helnay ay sheegaysaa in kooxdu ay dooneyso inay ku bilowdo gawaari qaraxyo ahi weerarkaas, waxaana kala shaqeynayo saraakiil iyo howlwadano ka tirsan labada lamaan amba laba lamaanaha ammaanka ahi. Al-Shabaab sidoo kale waxay dooneysaa inay weeraro ka geystaan xarumaha booliiska iyo kuwa degmooyinka hoos ku xusan. Waa xarumaha booliiska: kow, xarunta booliiska Jenaraal Kaahiye waxaa loo qorsheeyey in lagu weeraro qarax gaari. Xarunta booliiska ee Haram Cad, qarax gaari iyo weerar toosa. Xarunta dambi baarista ee CID da, qarax gaari oo weyn iyo weerar toosa. Saldhigga ciidanka booliiska Waaberi, qof naftihaligaahi oo xiran jaakad qaraxyo ahi. Xarumaha degmooyinka waa xarunta degmada Daynile, weerar toosa. Xarunta degmada Wadajir waa isna waa qaraxyo. Xarunta degmada Waaberi, naftihalige. Xarunta oo xiran jaakadba. Xarunta degmada Heliwaa, weerar toosa. Xarunta degmada Hodan, gaari qarax. Baro control waa kontaroolka gawaarida waaweyn amba kontaroolada gawaarida waaweyn iyo lix nafood oo haliga ay weerar toos ay ku qaadaan kontaroolada ilaa iyo gudaha garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa hore loo tabiyey in Al-Shabaab ay weeraro u qorsheeyeen xarunta diyaaradaha droniska ee Turkiga, kontaroolka kilometer 4 ee loo diyaariyey gaari kontarool amba gaari Corolla ahi ama qof nafti haliga ahi jaakad xiran yahay. Weerarada arbushaada ah, bambo tuuro amba gaar ahaanba saldhigyada booliiska iyo baraha kontarool ee ciidanka, hoobiyaal aan loo meeldayin si gaar ah degmooyinka ku xiran madaxtooyada, miinooyin la dhigo hareeraha wadooyinka muhiimka u ah isku socodka, dilal qorsheysan, madax jibis ahi si gaar ah bartilmaameedku waa nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kacdoonka ka wada gobolada dalka, howlwadeeno iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda gobolada amba goobaha. Kow, Al-Shabaab waxay dooneysaa inay weerar xoogan ka geystaan caasimadda maamul goboleedyada, si lamid ah weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, Beerdhabo, weerar iyo qaraxyo lagu beegsanay hoteelo, maqaayado iyo goobaha dadka isugu yimaadaan Beledweyne, Buulo Burde iyo Jowhar, qaraxyo waaweyn oo la beegsanayo doono xarumaha degmooyinka iyo fariisimaha ciidan. Xogtan ayaa waxay Libaaxyada Geeska la wadaagaysaa ilo sirdoon iyo shakhsiyaad loo qaateen ah oo ay Libaaxyada Geeska waxayna ugu daabacday ambay u baahinaysaa in la foojignaado looguna hortago weerar warbixintan ku saabsan, taas oo ay muujin karto cabsida aadka u xoogan ee amni ee ka jirto magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka qaadan kartaa amni xumada aadka u xoogan ee ku xindaaban magaalada caasimadda Muqdisho. Tani waxay kusii kordhin kartaa in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana xindaab kale oo kuusii muujin karto khatarta amni ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ay tahay Al-Shabaab jabka kasoo gaaray weerarada tooska ah ee gobolada ka socdo inay markaan awoodda isugu geenayaan gudaha caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan waa naginta warka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaynu madalaa kan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelya daawadayaal.